Ma og tahay cirradu waxay ka turjumayso haddaad ku riyootid hurdada dhexdeeda? Waxaa la yidhahdaa cirrada markuu qofku ku riyoodo waxay tustaa oo calaamad u tahay degganaasho iyo sugnaansho. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waxay tilmaantaa riyada noocaasa cirrada lagu riyoodo cimri dheeri iyo in Ilaahay qofkaa barakeeyo. Mararka qaarkoodna fasir kale qaadataay waxaa lagu tilmaamaa oo lagu fasiraa faqriga. Hadduu qofku ku riyoodo cirro xagga garka iyo timaha dhammaan saamaysay, waxaa lagu fasiraa mararkaasi inay tilmaanto hoosayn. Hadduu qofka garkiisa ku arko cirro laakiin aan dhammaystirnayn, awood iyo waxay tilmaamaysaa sarrayn. Qofka ku riyooda timihiisu inay cirroobeen, dhinaca kalena xaaskiisu ay uur leedahay, markaas insha Allah waxaa u dhalan doona wiil. Qofka ku riyooda isagoo rifaya ama jaraya cirradiisa wuxuu weynayn doonaa dadka da'da ah oo qadarinaya. Haddii haweeneyda ku riyooto timaheedoo cirroobay, haweeneydaasna la qabo, ogow ninkeedaa faasiqoobo xumaaday. Hadduusan faasiq ahaynna ama uusan noqon, ogow mid kale ku beddeli doonaa haweenay kale. Waxaa kaloo la yidhahdaa timaha cirroobe qofku ku riyoodo waxay tilmaantaa in qofka loo soo marti noqonayo ama qof ka maqnaa oo ka safray uu soo noqonayo. Qofku hadduu xoolo leeyahay uuna ku riyoodo jidhkiisoo cirroobay, xoolihiisaas ayaa dhaafaya, ama wuxuu geli doonaa dayn aysan suurtagal ahayn ama uu ka caajisi doono inuu qalleeyo oo bimacnaa gudo dayntaas. Ninka askariga hadduu ku riyoodo isagoo wada cirroobay, riyadaa waxay tilmaamaysaa inuu goobtii dagaalka ka carari doono. Qofka hadduu cabsanayey oo uu shay ka cabsanayey, habeenkiina uu ku riyoodo ama hurdada dhexdeeda ku riyoodo ayagoo cirroobay timihiisu, cabsidaasuu ka badbaadi doonaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa haweeneydu hadday ku riyooto cirro, taasi waxay tusaysaa oo calaamad u tahay hadal xun oo ay ka maqli doonto ninkeeda qaraabadiisa. Mararka qaarkood inay tustaan laga yaabaa furniin, waayo raggu waa necib yihiin haweeneyda cirrada wadata.